Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday u diyaargarowga xuska ah maalinta qaran ee 18-ka Mey, dib u dhiska suuqa Waaheen, arrimaha amniga iyo abaarta ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland.
91aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, dibudhiska suuqa Waaheen, arrimaha amniga iyo abaarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa Golaha Wasiirada Somaliland warbixin la xidhiidha amniga dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu dul istaagay xaaladda guud ee amniga dalka iyadoo oo wakhtigan lagu guda jiro u diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland sanad guuradeeda 31aad. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey uu golaha wasiirada usoo bandhigay qorshaha dabaaldega xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee sanadka 2022-ka ee ay guddida heer qaran diyaarisay ilaa iyo hadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha wasiirada uga xog warramay roobabkii guga ee dalka ka curtay, taasoo uu xusay in guud ahaanba dalka ay ka da'een roobab lagu qabowsaday oo xaaladii adkeyd ee abaarta dalka ka jirtay wax ka taray. Waxaanu sheegay in guddida gurmadka abaaruhu ay sii wadi doonaan howlihii gurmadka abaarta ee ay hore ugu howlanaayeen, taasoo ay weli jirto baahida raashin iyo nafaqaynta xoolihii abaartu ay saamaysay. Sidoo kale wasiirka diintii awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee dabku baabiiyey Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha wasiirada uga xog warramay howlaha gurmadka suuqa Waaheen ee ay ilaa iyo hadda guddidu qabatay, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaarihii uu sababay masiibadii dabkii suuqii Waaheen gubay, diiwaangelinta ganacsadii suuqa ku ganacsan jirtay, dhaqaalihii loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddida soo gaadhay, isagoo sheegay in dhaqaalahaasi ay u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Waxaanu xusay in guddida qorshaynayso sidii loo dhisi lahaa suuq casriya oo la jaan qaadaya suuqyada caalamka, hawshaana ay la kaashanayaan injineerada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka oo ay weheliyaan injineerada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo khibrad iyo aqoon u leh hawsha. Gabagabadii shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaan ballaamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacbi weynaha reer Somaliland ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dabaaldegga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa goluhu uu kula dardaarmay laamaha amniga inay xoojiyaan howlaha sugidda amniga ee ay markii horeba ku howlanaayeen.